Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnay barnaamijkeena caawa. Fayraska Ebola ayaa farar kulul ku haya dalka Congo, iyadoo dowladdu ay la tacaalayso farista iska caabin bulshada ay sameyso, walow khubarada caafimaadku ay aada uga digayaan xaaladaha dalkan oo kiisaska cudurkan ay yihiin kuwa isa soo taraya. Tirada kiisaska fayraska Ebola ee ka jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa gaartay 1203 xaaladood oo ay qeyb ka yihiin 321 dhimasho tan iyo markii cudurkan uu ka dilaacay ee dalkan laguna dhawaaqay bishii May ee sanadkan, sida mas-uuliyiinta caafimaadku ay ku sheegeen warbixin xaaladeed oo laga soo saaray habeenkii Jimcaha arrintan, xilli kiisaska cusub ay weli sii socdaan. Tirooyinkii ugu dambeeyay ee rasmiga ah ayaa ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa muujiyay in Congo ay hadda diiwaan gelisay 148 qof oo ka bogsado cudurka iyo 419 bukaan oo ku jira marxaladaha karantiilka amaba cisbitaalada. Faafitaankan ayaa waxaa sababay nooca Bundibugyo loo yaqaano ee fayraska Ebola, isagoona saameeyey 34 aag oo caafimaad oo ku yaala saddex gobol oo dalkan ah, kuwaasoo ay kamid yihiin Ituri oo ah xudunta ugu weyn ee dhibaatadan ka bilaabatay, iyo sidoo kale gobolada Waqooyiga Kivu iyo Koonfurta Kivu. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaana digniino ka bixiyey oo sheegay in caqabadaha hortaagan la dagaalanka cudurka ay kamid yihiin iska caabinta bulshada ee baaritaanka meydadka geerida kadib, awoodda daaweynta oo aan ku filnayn gobolka Ituri iyo heerka ee dabagalka dadka la xiriiriyey bukaanada inay yihiin oo weli ka hooseysa yoolka la doonayo ee ah 95%. Xukuumaddu waxay xusuusinaysaa qof kasta oo la dagaalanka Ebola inay tahay mas-uuliyad qof waliba saaran. Muwaadin kastana waxaa lagu boorinaya inuu soo sheego xaalad kasta oo looga shakiyo in cudurkan ay tahay, inuu raaco tallaabooyinka nadaafadda, islamarkaana uu ka fogaado taabashada amaba qabashada meydadka dadka u geeriyooda cudurkan, ayay wasaaraddu ku digtay. Agaasimaha guud ee xarunta Afrika ee xakameynta iyo kahortaga cudurada ee Africa CDC, Jean Kaseya, ayaa waxa uu sheegay in si guud hay-adaha iskaashiga la leh sida Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, xarunta Yurub ee kahortaga iyo xakameynta cudurada iyo mas-uuliyiinta Faransiiska ee Congo in weli si buuxda ay uga go-an tahay xakameynta cudurkan iyo ilaalinta bulshada, iyadoo loo marayo jawaab isku dabaridan oo laga bixiyo marka lasoo sheego in kiisas ay meel ka jiraan, balse caqabada u weyna ay tahay in aysan dhacaynin in la helo kiisas fara badan iyadoo cudurku si aada usii faafayo. Agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in dagaalka uu ka dhigayo la dagaalanka cudurka halista ah Ebola ee dalkan ka jira mid aada u sii adag, isagoo xanibaya helitaanka goobaha rasmiga ah ee dhibtu ka jirto iyo dad kale la xiriiriyay fayraska inuu ku dhacay, isagoo sidoo kale ku riixaya dadku inay isqariyaan cabsi iyo kalsooni darro aawadeed, taasi oo uga sii dareysa xaaladda guud ee cudurkan oo faro kulul ku haya dalkan. Waa hagaag, markan ayaynu xagga Bariga Dhexe jaleecno. Goob aanay ka shaqeynin waanwaan xabajoojin amaba heshiis rasmiya oo la gaaro ayay Israa'iil waxay kala kulantay weerar xaddhaaf ah oo lagu soo qaaday, kuwaasi oo bishan dardar ku socday, waxaana Talaabiib ay dusha u saartay weeraradan inay ka dambeysay Iiraan, islamarkaana ay tahay cidda rasmiga ah ee kusoo qaaday. Israa'iil ayaa waxay ku andacootay in Iiraan ay kusoo qaaday weeraro halis ah oo xoogan oo xagga internetka ah, iyagoo fuliyey bishan, sida hadalka ay u dhigtay, weeraradii ugu badnaa ee laga diiwaangeliyo hay-adaha Israa'iil. Sarkaal sare oo waxyaha amniga Israa'iil ka tirsan ayaa shaaca ka qaaday in si weyn uu u kordhay xawaaraha weerarada dhanka internetka ah ee Iiraan kusoo qaadayso Israa'iil tan iyo bilowgii sanadkan, xili uu weli uu socdo dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Tehraan. Maanta Isniin ah, warsidaha Jarmalka ah ee Die Welt ayaa soo xigtay Yossi Karadi oo ah agaasimaha guud ee waaxda qaranka ee amniga internetka Israa'iil, isagoo sheegay in maamulka Israa'iil uu diiwaan geliyo koror weyn oo ku yimid tirada weerarada iyo dhacdooyinka amniga ee internetka intii lagu jiray bishan Juun marka loo eego isla muddada sanadkii hore ee bishan oo kale. Karadi ayaa sharaxay in xogta rasmiga ahi ay muujinayso in qiyaastii 4800 oo dhacdo oo dhanka internetka ah la diiwaan geliyey keliya bishan Juun, marka laba bardhigo qiyaastii 1600 oo dhacdo oo la diiwaan geliyey isla bishii Juun ee sanadkii 2025-kii, xilligaasi oo Israa'iil fulinaysay Howlgallo militari oo ka dhan ahaa Iiraan. Sida kooxaha qaarkood ee aada ugu xeeldheer yihiin, annagu waan la tacaali karnaa, laakiin waa inaan si dhab ah u qaadanaa khatarta, ayuu yidhi sargaalka Israa'iiliga ah, isagoo adkeeyey in si ka duwan goobaha dagaalka ee caadiga ah aysan jirin halkan xabajoojin ka jirta hawada internetka. Sida uu sheegay sargaalkanina, weeraradu waxay beegsadeen bartilmaameedyo kala duwan oo ay ku jiraan nidaamyada kaabayaasha muhiimka ah, hay-adaha waaweyn, shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, xafiisyada qareenada, shirkadaha xisaabaadka iyo xitaa shakhsiyaad gooni loo beegsaday. Marka laga hadlayo kaabayaasha muhiimka ah, Karadi waxa uu ku andacooday in adeegyada Israa'iil ay ilaa iyo hadda ku guuleysteen inay iska caabiyaan weeraradii lagu qaaday xarumaha muhiimka ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoo muujiyey rajo ah inay sii wadi doonaan ilaalintooda iyo kahortaga weeraradan xagga internetka ee lagu eedeynayo Iiraan. Waxaana sidoo kale uu xusay in shirkado badan oo la jabsaday ay ku dambeeyeen inay tirtiraan dhammaan nidaamyadooda kombiyuutarada iyo xogtooda, inkastoo uusan magacaabin dhinacyada ay arrintan qusayso. Iiraan ayaana dhinac waliba waxay u beenisay inay wado ololayaal weeraro xagga internetka oo ka dhan ah dalal kale sida Israa'iil, iyadoo dhanka kale si joogta u sheegata inay lafteedu la kulantay weeraro dhanka internetka ah oo halis xoogan abuuray. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan Israa'iil oo weli aan ka daalin hirgelinta qorshaha barakicinta Falastiiniyiinta reer Gaza, iyadoo markana la timid qorshayaal kale oo ay isku dayeyso inay ku hirgeliso hadafkaas ama qorshahaasi ay ku gaarto. Haddaba maxay yihiin qorshayaashan iyo tallaabooyinkan cusub ee Israa'iil la soo baxday? Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiis. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyinka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu sheekada u dambeysay ee barnaamijka kusii soconaya xagga Gaza. Fikradaha barakicinta ee reer Gaza Israa'iil ayaa dib usoo laabakacleeyey, iyadoo markan Tel Aviv ay adeegsanayso magacyo cusub oo ay ku dooneyso bilaabista iskudayadeeda suuqgeynta qorshaha barakicinta Gaza, kadib markii ay fashilmeen dadaaladii hore ee lagu doonayay Falastiiniyiinta looga raro dhulkooda marinka Gaza iyadoo loo marayo waxa loogu yeero kabixitaan ikhtiyaari ah. Maamulka Israa'iil ayaa u weecday in qorshaha ay ku bedelaan magacyo iyo sidoo kale ereybixin cusub oo la sameynayo. Tallaabadan ayaa timid maalmo kadib markii arrintan dib loogu soo qaaday kulan amni oo heer sare ah. Kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in maamulka gumaysigu uu faray saraakiisha amniga Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka ee Mossad inay joojiyaan isticmaalka ereyga hijra ikhtiyaari ah marka laga hadlayo qorshaha lagu barakicinayo dadka degan marinka Gaza. Kanaalkani waxa uu sharaxay in go-aankan uu yimid kadib markii ereygaasi si weyn loogu dhaliilay, islamarkaana uu wajahay in bulshada caalamku ay ka hor timaado, maadaama beesha caalamku ay u aragtay inuu dhiirigelinayo hanaan barakicin qasab ah lagu sameynayo, taasi oo hor istaagtay dalal badan inay ogolaadaan qaabilaada dadka Gaza laga barakicinayo. Waxaa kale oo uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya qorshahan dhammaan doodaha iyo casuumaadaha rasmiga ah loogu yeeri doono qorshaha xorriyadda dhaqdhaqaaqa, isagoo xusay in ilo xoogaal ah u ah xiriirka lala leeyahay dalalka arrintan ay quseeya ay muujinayaan rajo aada u wanaagsan. Ilaa wareedyadan ayaa aaminsan in isbedelka erey bixinta laga filayo inuu horseedo isbedel weyn oo ku yimaada mowqifka dalalkan ee ku aadan qorshahan, iyadoo la eegayo dadaalada Israa'iil ee dib loogu soo nooleynayo. Dhanka kale, sarkaal Israa'iili ah ayaa u sheegay telefishinka in Israa'iil ay danaynayso inay hogaamiso howlgal horseeda in tirada ugu badan ee dadka Gaza laga saaro marinka, maadaama ay aaminsan tahay in tallaabadan ay gacan ka geysan doonto taageerida qorshe kasta oo mustaqbalka la diyaariyo. Kanaalka 13aad ayaa qiray in magac bedelka qorshahan lagu sameynayo oo nidaam siyaasadda iyo sidoo kale amniga rajo badan ay ka qabaan hirgelintiisa, islamarkaana uu yahay iskuday cad oo Israa'iil ay ku dooneysa inay wax uga qabato caqabadaha ka jira saaxadda caalamiga ah, islamarkaana ay ku dhiirigeliso iskaashi ay la yeelato dalalka kale si dadkan ay u qaataan.
Maalintii Talaadada ee toddobaadkii hore, wargeyska Haaretz ayaa sheegay in madaxa cusub ee Golaha Amniga Qaranka Israa'iil, Shmuel Ben Ezra, uu qabtay kulan degdeg ah oo uu la yeeshay wakiilo ka kala socday hay-adaha amniga si looga doodo arrinta la xiriirta dhiirigelinta bixitaanka ikhtiyaariga ah ee Falastiiniyiinta Gaza ay uga tegayaan dhulkooda. Kulankaasi wakiilo ka socday Mossad ayaa aqriyay dhibaatooyinka hortaagan hirgelinta barakicinta qasabka ah oo loo dhigayo mid rabitaanka shacabka Gaza ku timid, iyagoo adkeeyey inaan ilaa iyo hadda la helin dal diyaar u ah inuu si toosa u qaabilo dadka degan Gaza ee laga musaafurinayo. Wargeyska waxa uu tilmaamay in hay-adaha amniga Israa'iil aysan bilooyin badan ka doodin arrintan, balse hay-adaha amniga ay la yaabeen sida degdega ah ee Ben Ezra uu kulankan isugu yeeray, maadaama qorshahan marar badan hore loo soo bandhigay balse aan lasii ambaqaadin amaba hirgelintiisa lagu dhaqaaqin. Qiyaastii 2.4 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku nool marinka Gaza, halkaasoo Israa'iil ay go'doomin ku haysay tan iyo sanadkii 2007-dii, taasi oo sii xoogeysatay sanadihii u dambeeyey sababo la xiriira weerarada ay ku hayso marinka Gaza. Tan iyo Oktoobar 2023, weeraradaasi waxay sababeen dhimashada in ka badan 73,000 oo ruux iyo dhaawaca 173,000 oo kale. Sidoo kale waxaa burbur weyn uu soo gaaray 90% ka mid ah kaabayaasha rayidka. Inkastoo dagaalka xasuuqa ah ee Israa'iil ay wado weli uu sii socdo, iyadoo heshiis xabajoojin ah uu dhaqan galay Oktoobar 2025 tobankeeda, dadka reer Gaza waxay weli xaqiijinayaan inay kusii dhegan yihiin dhulkooda, islamarkaana ay diidan yihiin dhammaan mashaariicda ku aadan barakicin looga musaafuriyo dhulkooda, ha noqoto mid qasab ah ama mid loogu yeero ikhtiyaari siiskooda uga timid. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa caawa ugu dambeysay barnaamijkii Maxaa Cusub. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeena halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirninina, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.